Kii rabaha uu xesheeyey caashaqo xabasheede.
Tubada biyaha iyo dugsiga lacagtiisa keen lay ma dhihi jirin, korontada lacagteeda keen lay ma dhihi jirin. Ma social media markaan galay ayaa wax walba, albaab walba ii soo furmay. Isha bini'aadamka buur bay jebisaa, il baa ku dhacday baalkayga.
1 million inaan gaaro waxay ugu qaadatay 3 sano. Shamuuri waxay ku qaadatay 10 maalin. Haddaba su-aashu waxay tahay, magacaas saas u weyn iyo weliba lacagahaas oo tirada badan loo aruuriyey, Shamuuri ma ka faa'iidaystay? Shamuuri wax ma ka qabsaday oo?
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinkii yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Okay, muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado arrinta amba dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Ugu dambeyn horta dagaalkii uu yaro joogsaday. Dagaalka inuu yaro istaago waxaa sabab u ahaa heestii dareenka ahayd ee uu soo qaaday alfanaan Saalax Sanaag. Ugu dambeyn waxaa Soomaaliya lagu maamuusay Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac oo qeyb weyn ka ahaa dagaalka, difaacayayna reer Soomaaliya. Ugu dambeyn waa la maamuusay madaxweynaha reer TikTok yacni iyo reer Soomaaliya oo dhan. Dagaalkaasi halkaasuu ku yar joogsaday. Waa maasha Allah, waa arrintaa maanta dad fara badani ay ku farxayeen. Okay, bal wixii fikirkaaga ay la wadaag, dagaalkaas inuu joogsado iyo inuu sii socdo, kee ku farxad gelinaya? Qodobka labaadna waxa weeyaan waa halkii Sharma Boy uu lahaa amba heestiisa ku soo daray Shamuure ayaa gool iska dhaliyey. Shamuure horta waxaad wada ogsoonaydeen muddo gaadhaysaa dhowr cisho inuu magac ku yeeshay oo 1 milyan oo followers dhanka TikTok ah ay ka soo raacday, balse caanimaduu ka faa'iidaysan waayey, lacagtii la ururiyey uu ka faa'iidaysan waayey. Maantana uu taagan yahay bilaa lacag baan ahay, laydhkii baa laygu haystaa, khaama uu ka sheekaynayo. Shamuure, adaa gool iska dhaliyey. Markii lacagtu kusoo gashay, caanimadu kusoo gashay, maxaad uga faa'iidaysan weyday? Intaad aayar suudh xidhatay ayaad waddanba waddanku kasii shidan yahay baad ka degaysay, lacagtiina baabiisay. Haye, maxaan kuu sameeyaa?
Tubada biyaha iyo dugsiga lacagtiisa keen lay ma dhihi jirin, korontada lacagteeda keen lay ma dhihi jirin. Ma social media markaan galay ayaa wax walba, albaab walba ii soo furmay. Aniga baasha caanimada ma raadsanin, ayadaa i soo raadsatay. 1 billionka waxaa loo malaynaya intaasoo kun oo bilyan oo dollar inaan aniga helay ayaa loo malaynaya, laakiinse lacagahaas wax lamid ah ma helin. Hadda waxaan arkay, aan ku dhahay didacda aan kala hadlayo, anigoo guriga joogo korontada laga jaranayo, tubada biyaha laga jaranayo, aana juuq dhigi karin. Aabba haddoona jaabkiisa wax ku jiran waa nacas, jaabkiisa haddana waxba ku jiran oo wax kala maareey karin. Ilaah subxana wa taala soo gelsho. Walaalahii muslimiinta kor ii qaaday, isla haddana walaalahii lay dhulka igu dhuftay. Isha bini'aadamka buur bay jebisaa, il baa ku dhacday baalkayga. Hal caasin lay gadaan jeclaan lahaa oo laydhaa walaalaha qaaliga muslimiinta, ninkaan annagaa u soo iibinay. Tii hore ma sheegin, laakiin midda hadda annakaan la soo niyeysan waa kana gurigiisaan ugu geyna, walaalkan hanaga gadoomo.
Markay ku doontay
ku doorato dunida macaan waa ku deyrisaa.
Dunida markay kusoo doonato waa ku
Way ku deeqsiinaysaa, markay ku diidana way kaa jeesanaya. Wallaahi aan ku dhahay, iska xayeysin maa, 14 cunugaa ii joogto.
Meeqaa wax barato?
Wallaahi hadda waxaa wax ii barato.
Cabdi Xasan Cabdi oo badi aad u garan og tihiin Shamuurey, Bilooyin ka hor waxa uu ahaa shakhsiga loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho, haba ugu badnaaday aaladda TikTok-ga. Muddo yar waxa uu ku hantay caannimo badi dadka ku qaadata sannado badan. Laakiin daawade, ma og tahay maanta Shamuurey noloshiisu ay marayso heer laga jarto korontada iyo biyaha, wax la'aan aawadeedna ay halis ugu jiraan in carruurtiisu waxbarashada ay ka istaagto? Daawada, yaanan hadalka kugu daalin, Shamuurey naf ahaantiisu ha inooga sheekeeyo duruufta haysataa.
Aniga ma helin wax lacag iyo wax dhaqaalo oo aniga lay siistay. Soomaali way ii istaagtay, magacaan helay. 1 billionka waxaa loo malaynaya intaasoo kun oo bilyan oo dollar inaan aniga helay ayaa loo malaynayay, laakiinse lacagahaas iyo wax lamida ma helin. Magac keliya laysii, folowgaas waxaa loo malaynaya lacag inuu ninka odayga helay, laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin, lacag ma helin. Cooshkii aan deganahay ah haddaba aan deganahay, aan ka soo kacaa, aan ku hooydaa. Walaalaha qaaliga waxaan u sheegayaa meel walba ay naga daawanayaan, aniga dhaqaale xaggiisa ma helin. Magaca ay siiseen magaciyaan ku meel marayaa. Walaalayga qaaligaa, sidii si ka daran in laygu kacayaan rabaa. Ninkii Ilaahay ka cabsanayo wax haysto inuu ii istaagaan rabaa. Aniga lacag ma helin, magaca ay siiseen haddaan ku celinayaa oo mar kaleaan ku celinayaa iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Lacag ma helin, magaca ay siiseen magaciina ayaan ku meel marayaa. Xayeysan xayeysiintu 1 millionka waxaa haddaad ka leedihiin lacag intaasoo kun oo lacagaa la siiyey haddaad leedihiin, asigana idinkaa hawada ka bixiyey. Il baa ku dhacday. Dadkii iga horeeyey ayaa aniga ka hormaray, dad intaa ka sano, 2 sano, 10 sano, 7 sano dad ku jira. Aniga baasha caannimada ma raadsanin, ayadaa ay soo raadsatay. Walaalahii muslimiinta kor ii qaaday, isla haddana walaalahii dhulka igu dhuftay. Isha bini'aadamka buur bay jebisaa. Il baa ku dhacday baalkayga. Aniga warkaan bielka wada jiray, $10ka aan meesha ka soo helo, $10kaas bay kaafii jirtay. Waa iga badnay $10kaas. Waalidkana waxbaan ka siisan jiray, gurigay waa ka biili jiray, tubada biyaha iyo korontada keen lay ma dhihi jirin, ilmaha dugsigooda keen lay ma dhihi jirin. $10ka haddaan ayada sii, ayadaa ismaaray jirtay. Waxayba taagan tahay caanamada waaba nooga dartay, magacaanana qaaday wayba nooga dartay. Waayo aabbo isbixila maxay tahay tiri.
Maanta wax ma haysataa, Shamuurey?
Wallaahi maanta waxba ma haysto. Wax Ilaahay og yahay maana wax aniga haayo ma jirto. Allah subxaana qaadirka wax og yahay maana wax aniga haysto ma jirto. Si waxaa la marayaa maskaa xayeysanaya, tubada biyaha iyo dugsiga lacagtiisa keen lay ma dhihi jirin, korontada lacagteeda keen lay ma dhihi jirin. Ma social media markaan galay ayaa wax walba, albaab walba ii soo furmay. Caanamada nina way raadsataa, nin aniga ninkay soo raadsatay aan ahay, ninka raadiyey ma ahay.
Markaa caan noqotay, kii korontada, kii biyaha, kulli guriga maa lagugu imaaday?
Wixii dhan baan ay soo foor saareen.
Haye, maxay ku dhahayaan marka?
Hooyaday, waayo odayga dhaqdhaqaaqa haddoon waxay maxaa la leeyahay ninka aabbihi guriga meeyey. Hadda waxaan arkay, aan ku dhahay daacad aan kala hadlayo, anigoo guriga joogo korontada laga jaranayo arkay, tubada biyaha laga jaranayo, aana juuq dhigi karin. Aabba haddoona jaabkiisa wax ku jiran waa nacas, jaabkiisa hadeen waxba ku jiran oo wax kala maareey karin. Ilaah subxana qaadirka hana soo gelsho.
Aad baad umahadsantaa. Ugu dambeyn, maxaa baaqa u dirsanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo kale?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan wax ugu darsanayaa, Shamuurey waxbuu ku dhiiraa, wax fataal wax waaye aa isla dhex maraysaan. Ninkii walaal oo noo danqanayo dal iyo dibadba joogo ama noo danqanayo muslimnimada oo ku dambayso, shanta furood Ilaahay jinka ma dhigin, hal qof ayaa noo gedi karo. Aniga hami ahaantayda waxaan leeyahay hal caasin lay gadaan jeclaan lahaa oo laydhaa walaalaha qaaliga muslimiinta, ninkaan annagaa u soo iibinay, tii hore ma sheegin, laakiin midda hadda annakaan la soo niyeysana waa kana gurigiisaan ugu geyna, walaalkan hanaga gadoomo. Dal iyo dibad waxa ay daawanaya, taasaan jeclaan lahaa. Anigana markaas inaa ilmahayga dabkooda dhici karo beriis. Anigoo guriga joogo korontada laga jaranayo arkay, tubada biyaha laga jaranayo, aana juuq dhigi karin.
Ninka walaalkeena ah waa ninka ku caanbaxay. Insha Allah, maasha Allah, ku socda. Walaalo qiimo badan baa tihiin. Ninkan walaalkeena ah Ilaahay wuxuu soo mariyey chance, Ilaahay wuxuu siiyey chance oo ay dhif iyo naadir tahay inuu qof kale helo, chance oo maanta aysan helin dhalinyaro badan oo TikToker ah. Ninkan odayga ah 10 maalin gudaheedu wuxuu ku gaaray 10 milyan. 10 maalin, 10 maalin gudaheeda wuxuu ku helay lacago tiro badan oo live-af waaweyn loogu aruuriyey. Ninka odayga wuxuu helay chance oo ay dhalinyarada kale aysan helin. Aniga ugu horey aanan helin. 1 million inaan gaaro waxay ugu qaadatay 3 sano. Shamuuri waxay ku qaadatay 10 maalin. Haddaba su-aashu waxay tahay, magacaas saas u weyn Iyo weliba lacagahaas oo tirada badan loo aruuriyey, Shamuuri ma ka faa'iidaystay? Shamuuri wax ma ka qabsaday oo hanti, dhul iyo wax ma ku gatay? Waa may. Shamuuri safaruu bilaabay, Baydhabo, Kismaayo, Kenya. Odayga dalxiisuu bilaabay Kenya, weli waa kusoo noqnoqday. Shamuuri walaalkeena ninkan aada uga xumaay waxa ku dhacay ninka kan, laakiin dhibka ku dhacay in sagxadda lasoo istaajiyo waxaa ka dambeeyeen ama waxa u sababta ah waa faragelin shisheeye, in akoomadiisa hadday noqoto TikTokyadiisa, hadday noqoto akoomadiisa bangiga oo ay dad kale gacanta ugu hayeen. Marba haddii gacanta lagugu hayo, adiga ebraa tahay, waxba ma soo wadid. Shamuuri aadaa uga xumahay, waa aad aa uga xumahay waxa ku dhacay. Insha Allah waxaan leeyahay tan cashar ha ku ahaato. Jaaniskan oo kale wuxuu Ilaahay soo mariyay gabar la dhaho Xayaad. Magaceeda iyo hantideedaba way ka faa'iidaysatay, dhulal iyo waxbay ka gadatay. Ilaahay ha kuu barakeenaa leenahay abaayo, intaas in ka badan Allah ku siiyo. Walaalkayga Shamuuriyow, tan cashar ha ku ahaato.
Sariflaha Dheeg Money Exchange, sarifla weeye caan oo dadku ay mahadsheenoo sarifka dollar iyo cash kaad u dirtaba markiiba markiibaad ka helayso. Sariflaha Dheeg Money Exchange wuxuu kuu soo kordhiyey inaad hab online ah kaga bedelato. Haddii dollar iyo cash lagugu bedelayo qiimo aada u sarreeya, waxaad soo garaacaysaa nambarka gaaban 2428. Haddaba sariflaha Dheeg Money Exchange nambarkiisa gaaban eed mobile ka dhex bedelanaysid waxa weeye 320649. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.